Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Barasho. Maanta waxaan idin wadaa qiso xaqiiq ah oo laga sameeyey filin, kaasoo ka hadlaya wiilkii ugu yaraa ee ka qayb gala dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba saaxiibayaal, intaynan muuqaalkeena ugdagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka Horkumo oo subscribe taabo, sidoo kalena ha hilmaamin in muuqaalka aad like saarto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa qoys ka kooban saddex ruux oo ka soo jeeda waddanka Ruushka, waana hooyo iyo labadeeda wiil. Wiilka ugu yar waxaa lagu magacaabaa Sergiyo, wuxuuna jiraa 6 sano, waana wiilka uu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta. Sergiyo waxa uu korayaa geed dheer, kadibna wuxuu ugu faanayaa hooyadii iyo walaalkii inuu saaran yahay geed. Laakiin nasiib darro, inta uu saaran yahay geedka waxaa imaanaysa diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Jarmalka. Hooyadiisna aad ayay u naxaysaa, kadibna isaga iyo walaalkii waxa ay ka dalbanaysaa in ay duurka ku dhuuntaan. Laakiin Sergiyo hooyadiis waxa uu u sheegayaa inuusan diyaaradda ka cabsanaynin. Kadibna fargan intuu soo qaato ayuu diyaaraddii ku tuurayaa, kadibna diyaaraddii sidaa ayay ku qarxaysaa. Waa arrin cajiib ah, sina loo aamini kara, sina aan loo aamini karin. Balse waxaasoo dhan waxay ahaayeen riyo uu ku riyoonayay Sergiyo. Welina wuxuu jiifaa sariirtiisa. Kadibna Sergiyo waxa uu ka soo kacayaa hurdada isaga oo cabsanayo. Guriga keligiis ayaa jooga. Kadib waxaa lasoo gargaraacayaa ilinka guriga, isna wuxuu moodayaa qofka ilinka soo gargaraacaya inay hooyadii tahay. Kadibna wuu cararayaa si uu uga furo, balse markuu iridii ka furay waxaa soo gashay islaan argagaxsan oo ay deris yihiin. Intay gacmihiisa qabatay ayay dhahday, "Allah ayaa mahad iska leh." Kadibna waxay u sheegtay inay dhinteen hooyadiis iyo walaalkiis. Laakiin Sergiyo waa wiil yar, waxay islaanta sheegaysa ma garanayo. Isagana weli wuxuu sii danaynayaa inuu guriga sii joogo si uu u sugo hooyadiis iyo walaalkiis. Dabcan waxay islaanta sheegayso weli kama daadegin. Kadib islaantii ayaa u sheegtay in uu Jarmalka soo weeraray tuuladooda, qasabna ay tahay inay halkaani ka baxsadaan. Intaa kadibna dharkiisii ayay u xirtay, deedna daaqadii ayay furtay si ay uga baxsadaan. Ciidankii Jarmalkana gurigoodii ayay u soo dhowaadeen. Kadib Sergiyo waxay ka saartay daaqadda, iyadana markay rabtay inay ka baxdo daaqadda waxaa toogtay ciidankii Jarmalka. Halkaas ayayna ku geeriyootay. Sergiyana socodkiisa ayuu sii watay oo halkii ayuu ka cararay. Markii uu wax yar ordayey, Sergiyo waxa uu soo fiiriyey gadaal, balse wuxuu arkay gurigoodii oo la gubay iyo tuuladoodii dhammaan oo gubanayso. Deedna Sergiyo isagoo aanan waxba ka ogeyn xaaladda meesha ka socoto wuxuu u dhawaaqay hooyadii, isaga oo ku dhawaaqayo "Mama". Isagoo weli sidii ugu hadaaqayo ereyga "mama", wuxuu galay duurka tuuladii ay degnaayeen ama kaynta. Habeenkiina halkaas ayuu seexday keligii. Subaxii isaga oo biyo ka cabaya meel webi ah waxa uu arkayaa ciidamo Jarmal ah oo u soo socda xagga webiga. Kadibna wuu cararayaa oo geed hoostii ayuu uga dhuumanayaa. Nasiib wanaag, ciidamadiina maysan arkin. Isagoo geedka ku jira wuxuu arkayaa mas weyn oo geedka ku dul socdo. Wuu cabsanayaa, mana qaylin karo. Haddii uu qayliyo wuxuu ka cabsanayaa in ay ciidanka maqlaan, xaggiisana ay sidaa ku soo aadaan. Cabsida uu maska ka qabana waxaa kala weynaatay tan uu ka qabo ciidanka. Askartii webiga agtiisa ayay wax ku karsadeen, wayna cuneen, deedna way iska tageen. Kadibna Sergiya wuxuu imaaday halkii ay askarta wax ku cuneen, deedna wuxuu qaatay cuntadii ka soo hartay. Cuntadii ayuu cunayay ilaa iyo habeenkii. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii yaraa isaga oo daalan oo aan waxba cunin 2 maalin cunto ku filan, sidoo kale waxa uu socday 2 maalin uusan garanaynin halka uu ku wajahan yahay. Wuxuu bilaabay inuu la dhuutiyo daal dartiis. Intuu socday wuxuu arkayaa geed yar oo ay cunaan duurjoogta. Geedka intuu ku sii jeeday waxaa gadaashii ka dhacaya qarax. Intaa kadibna Sergiya wuu dawaqmay ama wuu wareeray, waxaana iskugu tagtay gaajadii iyo jugtii cuslayd. Si kastaba ha ahaatee, Sergiyo weli socodkiisi ayuu sii wataa, wuxuuna taagan yahay maraja dhigaya geesi ayaan ahay. Cajiib, anna fulinnimo waxaan ka qabo saacaddan haddii la gaari lahaa malaha waxaan kori lahaa geed dheer. Socodkiisii ayuu hore u sii watay isaga oo dhutinaya oo weli wareersan. Daalkii ayaa ka tambatay, dhulkii ayuuna ku dhacay. Meeshii ayuuna la dhacay tii hurdo ahayd. Meeshii uu hurdayna waxaa u dhowaa saldhig ay lahaayeen ciidamada Ruushka. Kadib isaga oo meeshii hurdo waxaa arkeen laba ka mid ah askartii Ruushka. Kadibna way soo qaadeen, waxay u keeneen taliyahooda lagu magacaabo Kasnatsef. Sergiyana wuu dhaawacan yahay oo waxaa ka muuqda firare yaryar. Kadib Sergiyo indhaha ayuu kala qaaday, wuxuu arkay askar ku hareeraysan. Cabsi cabsi ayuuna dareemay. Kadib taliyihii ciidanka ayaa ku yidhi, "Waxba ha cabsanin, garabkaaga ayaan taagannahay," isaga oo gacantiisa haya. Intaa kadib askartii waxay bilaabeen inay la qoslaan si ay u dareensiiyaan kalgacayl. Intaa kadib waxay bilaabeen inay siiyaan cunto iyo biyo. Xitaa taliyihii ciidanka dhammaa wuxuu bilaabay in wiilkii yaraa uu cunnadii afka ugu guro. Kadibna Sergiyo waxaa loo gudbiyey isbitaalka ciidanka, waxaana loo dhiibay kalkaaliso lagu magacaabo Katiya si ay uga daaweyso dhaawacyada yaryar ee ka soo gaaray keynta. Kalkaalisadii waxaa soo jiitay dhaqanka wiilka yar iyo sida uu u dhaqmayo, uu ula sheekaysanayo. Sergiyana kalkaalisadii waxa uu ka codsaday in dhaawacyadiisa ay ku sawirto taangiga dagaalka, wuxuuna u raaciyey hadalkiisa, "Waxaan rabaa markaan weynaada inaan noqdo askari." Xitaa askartii dhaawacneed ee isbitaalka kula jirtay ayaa danaynaysay inuu la sheekaysto. Qof kastana marka uu la sheekaysto ama askari kasta uu la sheekaystana waxa uu dareemayay fudeed iyo inuu ka kala yaraanayo xanuunka dhaawaca soo gaaray. Intaa kadib waxaa u yimaaday taliyihii ciidanka dhammaa, Wuu la fadhiistay si uu ula sheekaysto, balse Sergio waxa uu ku maqan yahay oo uu la dhacay bastoolada u wata taliyaha. Deedna Sergio waxa uu ka codsaday taliyaha inuu u dhiibo bastooladda. Taliyihiina intuu risaasta ka saaray ayuu u dhiibay Sergio bastooladii. Intaa kadib Sergio wuxuu taliyihii tusay taangiga looga sawiray caloosha, wuxuuna ku faanay inuu yahay askari. Sergiyana wuxuu bilaabay in si kiskis ah uu uga raysta dhaawacyadii soo gaaray. Kalkaalisada lagu magacaabo Katia oo aad ula dhacday dhaqanka wiilkani, aadna uga heshay dhaqamadiisa, waxay taliyaha ka codsatay inuu ciidanka la sii joogo, balse taliyaha waxa uu damacsan yahay in Sergiya uu u diro xarunta agoomaha si uu uga badbaadiyo khatarta meeshani ka jirta, maadaama ay tahay furun dagaal. Askartani marka ay firaaqada yihiin waxa ay u imaan jireen Sergiya, waxayna la qaadan jireen wakhtigooda. Maalin kastana isbitaalka waxaa kusoo booqan jirtay askar fara badan. Waxay u keeni jireen cunto qoysaskooda ay meelo fogfog uga soo dhiibi jireen. Xitaa wuxuu u oggolaan jiray in ay ku ciyaaraan toorabiinka ay sitaan ciidanka. Way naxariis badan yihiin yah, laakiin Ukraine maxay sidaan ugu galayaan haddii sidaan dhan ay u naxariis badan yihiin? Laakiin aniga maxaa iga galay? Waa laba gaale isdagaalayse oo weliba muslimiinta lidku ahaa, laakiin dadka masaakiinta Allah ka badbaadiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, askari ka tirsan ciidanka kaas oo da ah ayaa u yimid taliyihii isaga oo ka dalbanayo in Sergiya uu guutadooda la sii joogo. Askartana aad ay u jeclaayeen dhaqanka wiilkan yar, askari kastana wuxuu ula dhaqmi jiray sida in uu isaga uu dhalay oo kale. Laakiin taliyaha weli wuxuu ku adkaysanayaa in wiilkan yar loo diro xarunta agoomaha si uu naftiisa u badbaadiyo. Maalintii xigtay saldhiggii Ruushka ay degnaayeen waxaa soo weeraray ciidamada Jarmalka, waxaana meeshii ku dhaawacantay askar fara badan. Intaa kadib waxaa imaaday gaarigii lagu qaadi lahaa Sergio laguna geen lahaa xarunta agoomaha. Kadib taliyaha waxa uu soo waday Sergiyo si uu u sagootiyo. Intuusan bixin taliyaha, Sergiya waxa uu siiyey bastoolad ka samaysan alwaax. Markii Sergiya la siiyey bastooladii ka samaysnayd alwaaxa, durbadii waxa uu isku duubay taliyihii ciidanka, isagoo ku leh: "Taliya, adiga ayaan kuu baqayaa ee is ilaali." Intaa kadib taliyihii waxaa isbedeshay shucuurtiisa, wuxuuna Sergiya ka dalbaday inuu ciidanka la sii joogo uuna ka dhigto wiilkiisa. Sergiyana waa sidii uu rabayee aad ay ugu farxayaa arrinkaasi. Intaa kadib habeenkii xigtay ciidanku waxa ay bilaabeen inay dhar u raadiyaan Sergiyo si uu ugu labisto sida ay u labisan yihiin oo kale ciidanka. Intaa kadib subaxii xigtay taliyihii ayaa toosiyey Sergiyo, wuxuuna siiyey dharkii. Kadibna Sergiyo aad ayuu u farxay, dharkii ayuuna xidhay, isagoo ordaya oo gacmaha taagaya ayuuna ka baxay teendhadii. Askartii ayaa ku faraxday, dhammaantoodna waxay u saareen salaan. Wuxuuna bilaabay inuu ku meeraysto hareeraha ciidanka sida in aamoodid balanbaalis hawada ku socoto oo kale. Isagoo sidii u cararayo waxaa weerar cirkaah soo qaaday ciidamada Jarmalka. Askartiina waxa ay bilaabeen in Sergiyo ay meeshii si degdega uga kaxeeyaan una geeyaan meel nabad ah. Weerarkiina waxaa ku dhaawacantay askar fara badan. Sergiyana wuxuu bilaabay inuu ka qayb qaato badbaadinta askarta, wuxuuna bilaabay inuu askarta biyo siiyo, midkii oomanba uu u geeyo biyo. Mid ka mid ah askartii ayaa Sergiya weydiistay inuu u akhriyo warqad ay u soo direen qoyskiisa, balse nasiib xumo ma yaqaana Sergiya sida wax loo akhriyo. Warqaddii ayuuna ka qaaday, wuxuuna bilaabay inuu u alifo sheeko aan jirin, maadaama uusan garanaynin sida wax loo akhriyo. Wuxuu ka bilaabay hadalkiisii: "Sacaagii guriga joogay wuu nabad qabaa." Askarigii intuu yaabay ayuu ku yidhi: "See wax u wadaa? Weligay aniga sac ma yeelaninbe." Kadib Sergiya wuxuu dareemay sheekadii male awaalka uu tirinayay in lagu qabtay. Kadib Sergiya askartii kale ayaa ku tidhi: "Kaalay, innagana inoo akhri warqadaha ay qoyskeena inoo soo direen." Wuxuuna bilaabay in askari kasta uu u alifo sheeko male awaal ah si uu iyaga u qanciyo. Dhanka kale, kalkaalisada Katya iyo taliyaha waxay u muuqdaan midba midka kale inuu ka helay, laakiin midba midka kale dareenkiisa waa uu qarsanayaa, iskumana soo bandhigayaan. Dhanka kale, Sergiyo waxa uu taliyaha ka codsaday inuu boos ku habboon ka geeyo guutada. Intaa kadib wiilkii yaraa iyo taliyaha oo wada socda waxay arkayaan meel dhufays ah, ciidanna lagu laayay lana burburiyey. Kadibna taliyaha waxa uu baray Sergiya in koofiyadda la siibo marka la dul yimaado askar dhimatay, si loo ixtiraamo askarta geeriyootay. Maalintii xigtay taliyaha wuxuu ku adkaystay in Sergiya uu u dhiibo howl ku habboon, wuxuuna u dhiibay warqadaha loo soo diro askarta si uu ugu qaybiyo. Si hufan ayuuna hooshii u qabtay. Askartiina waxa uu ku qasbay mid kastoo uu warqadda u geeyo inuu u dheelo. Maalintii xigtay Sergiya isaga oo ku ciyaaraya meel u dhow saldhigga ciidanka, toorabiinna sita, waxa uu arkayaa qof lugtiisa oo meel kusii dhuumanayo. Kadibna wuu soo cararayaa, wuxuu u imaanayaa taliyaha, wuxuuna u sheegayaa wixii uu soo arkay oo dhan. Deedna taliyihii waxaa galaya shaki. Intaa kadib taliyihii wuxuu soo kaxaystay laba nin oo askari ah, kadibna wuxuu soo aaday halkii uu u tilmaamay wiilkii yaraa ee Sergiyo. Nasiib wanaag waxa ay arkayaan laba rufyaan oo ay soo dirsadeen Jarmalka. Kadibna intay qabtaan ayay soo xirxirayaan. Taliyahana Sergiya waxa uu ku ammaanay caqligiisa saliimka ah. Habeenkaas taliyaha waxa uu Sergiya tusayaa warqadihii caddeynaya inuu isaga korsanayo. Sergiyana wuu farxayaa, Isaga oo wax kasta og, taliyaha wuxuu ka codsanayaa in kalkaalisada Katya uu dareenkiisa usoo bandhigto. Kadibna labadooda way issoo raacayaan, waxayna soo aadayaan xagga kalkaalisada ee Katya. Kadibna si lama filaan ah waxay ku arkayaan Katya iyo askari oo webiga dhinaciisa taagan. Arrinkiina way ka niyadjabayaan, wayna iskaga soo tagayaan. Saldhiggii waxaa mar kale soo weeraray ciidamada Jarmalka. Markaan Sergio askarta wuxuu ku caabinayaa xooggiisa, isaga oo u geenaya rasaasta, weliba jiidda hore ee dagaalka. Laakiin askartii halkaas joogtay waxay ku amreen in teendhada uu dib ugu laabto, meesha uu joogana ay khatar tahay. Markii uu teendhada ku laabto, wuxuu arkayaa taliyihii iyo ciidan kale oo ku jira teendhada oo murugaysan, sababtoo ah waxaa go'ay xiriirkii telefoonka. Kadib taliyaha waxa uu dirayaa askari ka tirsan ciidanka si uu u soo hagaajiyo fiilooyinka go'ay ee xiriirka telefoonka. Kadibna Sergiyo waxa uu dabagelayaa askarigii, wuxuu arkayaa askarigii oo zaa'id u dhaawacan. Kadibna waxa uu weydiinayaa si loo hagaajiyo iyo meelaha uu taabanayo. Askarigiina waxa uu tilmaamayaa sida fiilooyinka la iskugu kabo. Kadibna Sergio waxa uu isa saarayaa fiilooyinkii, waxaana dib u soo laabanaya xiriirkii telefoonka. Ciidankiina waxa ay dirsanayaan ciidan kale oo fara badan. Sergiyana wuxuu sabab u noqday, Alla ka soko, inuu badbaadiyo qof kastoo ciidanka ku jiray. Dhanka kale, taliyaha iyo kalkaalisada Katya waxay isku arkayaan webiga dhinaciisa, wuxuuna u soo bandhigayaa dareenka uu u qabo, wuxuuna ka codsanayaa in Sergiya ay noqoto hooyadii. Isagoo wada hadalkii welina aysan jawaab siinin, waxaa imaanaya askari ka tirsan ciidanka, wuxuuna ku leeyahay warqad ayaa lagagu soo diray. Kadibna taliyaha wuu baxayaa isagoo aanan helin wax jawaab ah. Warqadda lasoo dirana waxay ahayd in dhammaan askarta ay u guuraan saldhig kale oo cusub. Maalintii xigtayna askarta dhammaantood waxay u guurayaan saldhigooda cusub, iyagoo weli uu la socdo Sergio. Intay jidka sii socdaan welina aysan gaarin saldhigooda cusub, waxay jidka kula kulmayaan qaraxyo, kuwaasoo galaafanaya gawaaridooda qaar ka mid ah. Taliyahana qaraxyadaas waxaa ka soo gaaraya dhaawac, sidoo kale waxaa dhimanayo nin ay isgarab fadhiyeen Sergio. Taliyahana aad ayuu u oonayaa isagoo moodaya inuu geeriyooday Sergio. Dibna wuxuu arkayaa Sergio oo nabad qabo oo aanan wax dhib ah soo gaarin. Intaa kadib waxay sii guranayaan dhaawacyadooda, waxayna sii aadayaan saldhigooda cusub. Markay tagaan saldhigga cusub, waxay arkayaan taliyaha ugu sarreeya ciidanka, xitaa ka sarreeya kan hadda ciidanka wata ee Sergiya aabihii. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka markii uu arkay hamiga ku jira wiilkani yar, aad ayuu ula dhacay, wuxuuna taliyaha ugu hambeliyeeyey inuu haysto wiil caqli badan. Intaa kadib habeen habeenada ka mid ah waxaa saldhigii si arxan darro ah usoo weeraraya ciidanka Jarmalka, waxayna burburinayaan dhufaysyadooda. Mid ka mid ah dhufaysyada la burburiyey waxaa ku hoos jiray taliyihii ciidanka, halkii ayuuna ku xanibmay. Sergi ayaa aad u ooyay, kadibna wuxuu u yeeray ciidamadii kale si ay meesha uga soo saaraan. Kadibna taliyihii meesha ayaa laga soo saaray isagoo dhaawacan. Maalintii xigtay Sergiya waxa uu u imaanayaa taliyaha isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo. Alla ayaa wax badbaadiyey, maadaama uusan haysanin cid kale oo ka fikirto. Filimkana waxa uu ku dhammaanayaa ciidamada u guuraya saldhig kale oo cusub. Malaha filimka dhan waxay ku dhameeyeen guuritaan iyo meelka carar. Haddaba saaxiib yaal, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka kan xiga. Siiro kuma kanaalka si aad u hesho muuqaalkaasi. Sidoo kale muuqaalka like saar. Macsalaama.